أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الطهارة. Musanifku wuxuu rabaa, maadaama gabashii ayna soo dhammaatay, halkan inuu ka galo kitaabu dahaara. Qaabka uu kitaabka uu ku soclayo kulli waana la soo bar. Marka dersigaana waxaan jeclahaa dersiga sideedaad inuu noqonayo ee kitaabka, insha Allahu tacaala. Kitaabu dahaara, dahaaro waxa la yiraahdo, waxa kitaab la yiraahdo, waxyaabahaasaan usoo laabanayna. Horta laqbaha markaas hal mar aanu marayna sidii markaas caadadka noo ahaa jirtay beryahan. Kitaabu dahaarati, haadaa kani kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeediiba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaala, Alla waa sareeyaahe, wa anzalnaa, annaga waanu soo dejinay buu yidhi Ilaahay, min assamaa'i, cirka xaggii baanu ka soo dejinay, maa'an, biyo ayaan ka soo dejinay, maa'aasoo dahuuran, wax dahiraayo. Yushtaradu, waxaa la shardhinaa, lirafci alxadathi, lirafci xukmi alxadasi, xadas xukunkiisa inuu kor noqdo waxaa loo shardhinaa, iwanajasi, najaaso inay kor noqoto waxaa loo shardhinaa, maa-un, biyo ayaa loo shardhinaa, maa-aasoo mutlaqun, ee laiska idlaaqay. Wa huwa maa-u mutlaqaha maa biyo waaye yaqacu dhacaayo calayhi, biyaha dushiisaba, ismu maa-in, biyo magacooda ku dhacay, bilaa qaydin, xidhid la'aan. Falmutaqayiru, biyaha isbedelay ama biyaha doorsoomay, falmutaqayiru, biyaha doorsoomay, bimusaqnaa canhu, xaggiisa koo laga deeqtoomayna ku doorsoomay, xaggiisa koo laga deeqtoomayna ku doorsoomay, ka zacfaraanin, wadaalika kaasa ka zacfaraanin, zacfaraanka oo kalub waaye uu ku doorsoomo, tagayuran, doorsoomidna doorsoomo, tagayurkaasoo yamnacu, reewaayo tagayurka, idlaaqa ismilmaa'i, biyaha magacaawidooda, magacaawadaasa idlaaqooda reebayo, hayru dahuurin, biyi aan waxa dhahireeni waaye, biyahaasa yani isbedele. Walaa yaduru, wax ma dhibaayo, tagayurun, doorsoon ama isbedelid wax ma dhibaayo, tagayurkaasoo laa yamnacu, aan reebeynin tagayurku, al isma, magaca biyaha aan reebeyn. Walaa mutagayirun, isbedelna wax ma dhibaayo tagayurka, yacni walaa mutagayirun, isbedelna wax ma dhibaayo, bimukthin, nagaasho inuu isku bedelo biyaha, ama wadiinin, dhoobo, ama waduxlubin, xanyaab. Iyo wamaa shayna wax ma dhibaayo oo fii maqarihi, biyaha makaanu sugnaashadiisa ahaa. Wamaa isbedel wax ma dhibaayo isbedelku fii maqarihi, biyaha makaanu sugnaashadiisa dhexdii ahaaday ama ka ahaaday, iyo wamamarihi, biyaha makaanu maritaankii. Ama wakadaa waxaa la mida mutagayirun, mid isku bedelay, biyi isbedelay, bimujaawirin, la dersid isku bedelay, kacuudin, wadaalika kaasa kacuudin, qorigii oo kalubwa, wa duhnin, sugagii oo kalubwa, ama saliidii oo kalubwa, ama ow bituraabin, caro isku bedelay, turaabkaasoo dhurixa la riday fiihi, yacni dhurixa la riday turaabka, fiihi filmaa'i, biyaha dhexdii lagu riday, fil adhaari, qol daahirnimo badan dhexdii waayahay. Kitaabu tahaara, haadaa kani kitaabu tahaara ama nadaafadda kitaabkeedii. Dahaara horta kitaab maxaa la yihahda? Alkitaab Khamraawi la fiiri sharaxa insha Allah. Alkitaabu kitaab, luqatan min luqatin, xagga luqadda carabiga kitaab waxaa la yiraahdaa, xagga luqadda carabiga horta waxaa waaye masdaru kataba, kataba masdarkeedu, kataba kitaaban, idaa khada bilqalam, qalan hadduu ku qoro ayaa yuqaalu dalik.
Masdaru katabu waay kitaab haddii la yidhahdo. Fa macnaahu, marka kitaabka micnihiisu waxaa waa xagga luqadda markii la joogo addam, soo dumid ama isku keenid wa shay oo laisku keeno ayaa la yidhaahdaa xagga yani luqad ahaan. Kitaab micnihiisa luqad ahaan waxaa waa, fa macnaahu, kitaabka micnihiisa waxaa waa damu, isku keenid wa. Wasdilaaxan, xagga isdilaax ahaana markiid fiirisid, kitaab waxaa la yidhaahdaa ismun. Xagga heshiiska markaad fiirisid oo ka dhexeeya fuqahada, kitaab ismu magac wa, isimkaasoo jumla ah. Ismun magac waa oo lijumlatin u sugnaa, jumladaasoo mukhtasatin lagu khasasay min alcilmi, cilmiga loo mukhtasatin la gaar yeelay jumlada min alcilmi, jumladaasoo mukhtasatin la gaar yeelay min alcilmi, cilmiga lagu gaar yeelay cilmiga xaggi, jumladaasoo mushtamilatin ee kulmaneysa calaa abwaabin, baabyaalo dushii kulmaneysa, ama wa fusuulin, fasalyaalo kulmaneysa, ghaaliban fil ghaalibi, sidii badan. Kitaab waxaa la yidhaahdaa xagga istilaaxa waa magac oo jumlo u sugnaad, kaasoo lagu gaar yeelay xagga cilmiga, kaasoo kulmanayo baabyaal iyo fasalyaal. Goorma? Sidii khaalibka. Haddii khaalib la yidhi, waad fahmi kartaa meesha waxaa bixi karoo marmar inay dhici karto lama kitaab isku xigaan oo kale, kitaabkana la bilaabaa, kitaab kale lagu kortega, oo dhexdiisa baabyaal in laga waayo iyo fasalyaal in laga waayo way dhici kartaa. Hadda kitaab dhahaar oo kale aad nuu bilaabanaya, kaas oo kale fasalyaal waa ku dhex jiraan, baabyaal way ku dhex jiraan. Laakiin kitaabo waxaa jiro oo kitaabkaana ka bixiyey kitaabu hebel se u wadid, kitaab kale lagu kortegay oo kale way jirtaa, laakiin ma badna. Sidaa darteed sidii qaalibka waxaa waa kitaabka fasal iyo abwaab iyo waxaasa lagu xusaada. Marka qaalibkoo sheekh saas ugu hadla marka waayahay. Wadahaaratu dahaar, kitaab waxay la yidhahda waan soo barin. Dhahaar maxaa la yidhahdaa iidan? Wadahaaratu dahaara la yidhahdo horta masdaru dahaara wa dhahaara masdarkeeda waa dhahaara, dhahaaratan waa haddii marka fatxil haa'i xaal ay ka ahaatay dhahaar, wa dammihan way jirta haada in la godo, dhahura la yidhahda iidan way jirta. Marka dhahaaro waa wahiya dhahaarada luqatan, xagga luqadda carabiga waxaa waa annadaafatu, wa isnadiifin wa iyo walkhuluus, laga saafi noqdo min al adnaas, ama walkhuluusu laga nadiif noqdo oo laga khaalis noqdo ama laga nadiif noqdo min al adnaas, wasaqyaalo xaggood, adnaasaasoo ama min al adnaasi, wasaqyaalo xaggooda laga nadiif noqdo. Xisiyatan kaanad, wasaqyada xisiyatan lee ahaataaba mid la arkaayo, sidii kal anjaasi, najaasyaasha oo kale, ama oo kaanad ahaataa ajnaasta macnawiyatan, mid macno ahaan loo nisbeeyey, sidii kal cuyuubi, ceebaha oo kale. Dhahaaro luqadda carabi, dhahaaro luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa waa nadaafad iyo wasaqyoo laiska nadiifiyo. Wasaqdaasi mid la arkaayo ha ahaado sidii najaasooyinka oo kale, ama mid macno ahaan leh ha ahaato sidii ceebaha oo kale. Wa sharcan, sharci ahaan dahaar waxaa la yidhaahdaa, wa sharcan wa min sharcin, xagga sharci ahaan dahaar tustacmalu waxaa loo isticmaalaa bimacnaa zawaali, yani bimacnaa zawaali lmanci, reebitaanka zuulitaankiisa micni, zawaalu mancigaasoo almutaratibi ee ka dhashay ama ka ratibmay cala alxadathi, xadath korkii, ama walkhabathi, najaaso. Sharciyan najaaso waxaa dhahaaro waxaa la yidhaahdaa ama waxaa loo isticmaalaa macnaa zawaalilmanc, reebitaan zuulitaankiisa micni. Muxuu ka imaan karaa reebitaanka zuulitaankiis? Cala alxadathi, xadath, iyo walkhabathi, najaaso. Tusaale, maanta haddii aad xadasid, meesha maxaa imaanayo? Salaaddii ma tukan kortid, ama najaasaa korkaada saaran. Horta hadaa xadis adoo weyse qaadan salaaddii ma tukan kortid, salaaddii ayaa reebtoontay. Kaabaa dahaar la yidhahdaa. Markaad weyse qaadatid, waad dahaar qaadato, salaaddii ayaa kuu furmaysa. Ama najaaso, tusaale, weyse waad qabtaa laakiin najaasaa jirkaada saaran, ma tukan kortid salaaddii. Maxaa kaa reebo? Najaasadaanaa kaa reebos. Najaasadii markaa isku suulisid, salaaddii waad geli kartaa.
Reebistaasa marka oo reebistaas markii la zuuliyo, zuulintaasa ka bacdi ayaa dahaar la yidhahda. Marka reebistaasoo meesha laga bixiyey kaabaa dahaar la yidhahda. Marka wa bimacna alficil, ficil micnihiis sidoo kale dhahaar waxaa lagu isticmaalaa. Wa bimacna alficili, ficilka micnihiisa, ficilkaasoo almawduuci la dejiyey ficilka lidaalika zabaalulmancigaas, ficilka oo la sameynayo oona loo dejiyey zabaalu manciga. Maxaa laga wadaa? Dhaqitaanka oo kale. Tusaale, weysaqaadkii dhaqow aad weysaqaadka dhaqitaanka xibnaha aad dhaqaysid, kaasna dhahaar waa la yidhahdaa. Ama tusaale najaasaa ku gaartay, najaasadii tusaale waxay kaa reeweysaa salaadii wixii tukashadooda ay kaa reeweysaa, najaasadii iska dhaquusa. Dhaqid yani dhaqidaasa la dhaqaay laftigeeda dhahaar waa la yidhahdaa. Allahu akbar. Sidoo kale waa calaamaa shayna waa loo isticmaaladaa dhahaaro maagoo yacumu camimaayo almasnuuna waxyaabaha la sunay min daalika zawaalu mancigaa xaggiisna aad. Waxaa laga yaabaa shay iska sunno ah, waa sunno, haddana dhahaarna waa lagu magacaabi karaa. Asaa noo sheegi doono sheekh, saas noo soo wadee. Waxa waa tusaale, adigoo weys qabtid baa waxaad rabaatay weysaqaadkii inaa cusboonaysid, taa idin dhahaar waa la yidhahda. Ama weysaqaadkoo kale waxaa waajib ka ahaa dhaqidda koowaad. Tusaale, xibnaha in saddex mar la dhaqaa sunno eedmo, midda waajibka waa midda koowaad oo labada kale waa isku sun. Dhaqidda labaad iyo dhaqidda saddexaad sunno waa, iyadoo saas hadin dhahaar waa la dhihi karaa. Allaahu akbar. Fa tucarafu fa xiina idin xaaladdaas tucarafu waa la xadeeyaa, dhahaarada waa la xadeeyaa. Maxaa loo xadeeyaa? Cala al akhiiri, midka dambe haddaan qabano, wa calaa maa yacumu lmasnuuna haddaan qabano dhahaara, markaas waxaa loo xadeeyaa biannahaa dhahaarada rafcu xadasin, xadas oo la kor yeelo waa, yani aw isaalatu najisin, najaaso oo la zuuliyo waa, aw maa ay aladii kii waa fii macnaahumaa, rafcu xadas iyo isaalatu najas wixii la macno qabo, iyo wa calaa suuratihima, rafci alxadath iyo isaalati najas suuradooda waxa wad. Haddaba calaa suuratihima cadfu tafsiil leewa, isku macno leewa, aw fii macnaahumaa iyo calaa suuratihima isku halkii leewa. Cadafkan cadfu tafsiil waa tii ay dhihi jireen leewa. Sidaas aaweeda marka haddii aan qabano midda dambe, wa calaa maa yacumu lmasnuun haddaan qabano dahaara, marka waxaa loo xadeeyaa xadkeedu wuxuu noqonaa rafcu xadasin, xadas in la kor yeelo, ama ow isaalatu najasin, najaaso oo la zuuliyo, ama aw maa ay aladii kii la zuuliyo oo fii macnaahumaa rafci alxadasi ama isaalati najas wax la macno qabo, ama wa calaa suuratihimaa suuradooda waxa wad. Intaan faham marka adiga hadda aniga waxaan fahnay rafci, yani xadas oo laiska kor yeelo waa laisla yaqaanaa taas. Weyse qaada, yani salaada rabtaa waa weyse qaadani, taasoo kale dhib mal. Quweesaa ku waajib, waa quweysanoosa, dhib mal. Ama najaaso laiska suuliye, najaasaa korkaada gaartay, najaasadii iska baabi'inaysaa, kabacd waxaa rabtaa cibaadaad inaa geshid oo kale, iidine najaasa laiska zuuliye wa. Ow fii macnaahumaa micneheeda maxaa? Ow fii macnaahumaa maxaa laga wadaa? Maxaa la macno qabo najaas oo la kor yeelo iyo xadas oo laiska kor yeelo iyo najaaso laiska zuuliye, maxaa la macno qabo? Waa kanaa sheekhaa noo sheegade. Wa yuraadu waxaa loola jeedaa buu yidhi musanifka bimaa shay waxaa loola jeedaa maagoo fii macnaahuma oo fii macnaahumaa ama maagoo fii macnaahuma isaalati najis iyo rafci lxadath, waxyaabaha la micno qabo waxaa loola jeedaa attayamumu, booreesigii baa laga wadaa. Weysqaadkii lisla gesaayay waxaa la micno qabo boorees. Boorees had weysqaadna ma ah, laakiin booska weysqaadku istaaga, qaabkii weysqaadkin maloo yani maloo booreysto, waanu arki doona. Wal iqsaalu quweys, yani dhaqidyaashii ayaa ka mid ah, dhaqidyaashaasoo quweysyaashaasoo almusn quweys oo sunno eh oo kale aad quweysanaysaa, wuxuu la micno qabaa rafcilxadas buu la micno qabaa, oo xadas lisla kor yani liska kor yeel oo kale ayuu la mid qabaa, yani la mid yahay. Sidoo kale dhahaar baa la yidhahdaa marka meeshaan oo kale markii la joogo. Wa tajdiidu lwuduu.
Weesada cusboonaysiishadeeda, adoo weese qabtid baa weesadaada haddina waxaad isku dayday inaad iska cusboonaysid, mar labaad aa ku ceshid adoon weesadii hore inaad iska jebin oo kale. Iidine waxay la micno tahay rafcilxadas bay la micno tahay. Waalguslatu dhaqid oo kale waayo, gusladaasoo athaaniyatu ee labaad iyo wathaalithatu saddexaad, dhaqidda labaad iyo dhaqidda saddexaad. Weesaqaadka oo kale saddex mar in xibnaha la dhaqaa yacni aa sunno aheeday, laakiin waajibka waxaa marka koowaad waa marada labaad iyo marada saddexaad. Ayagin waxay la mid yihiin rafculxadas bay la mid yihiin oo marada koowaad bay la mid yihiin. Dhahaar baa la yidhaahdaa. Wa masxul uduni, dhegta masaxitaankeeda oo kale. Weesaqaadka sunnada ciidamo oo dhegaha in la masax sunno le eh, dhegahaas masaxitaankooda marka rafculxadasay la mid yihiin oo ayagina waa dahaar baa la yidhahdaa meesha markii la joogo. Iyo walmadmadatu luqluqashada iyo wastanshaaq sandaarshada. Weesaqaadka waxaa sunno ah in la luqluqdo, in sanka biyo lagu shubto. Ayaga hadda yani xadas liskiima kor yeelooyo, balse ahaatee haddana macnahaas bay yeelanayaan. Dahaar baa la yidhahdaa marka. Iyo wa dahaaratu lmustaxaalatu, gabadha la dhiig shubay dhahaaradeed ama gabadha caado wareerka ku dhacay, geber oo dhiiggeed aan istaagayn oo kale, caado wareer ku dhaco oo kaleeti, iyadana waxaa markaasa oo laga rabay iyadoon dhiiggaas uso yacni u joogo baa salaadda inay tukad laga rabo. Waanu arki doonaa. Ha ahaatee way weys qaadanayey, salaadiina way tukanay iyadoon dhiiggii u joog. Iyadoo weyse qaadad marka dhiiggii iyo najaasadiin korkeeda waa ay leedahay, haddana waa kaasoo tukanoosmo. Marka rafculxadas oo la micinayaa marka dhahaaradaas ay xilligaas ay weys qaadanayso ama isdhahaarinayso oo kale. Waxaa ka mid ah ama waxaa la mid ah rafculxadas sal, yani waxaa la mid ahaa rafculxadath waaye wa salisil bawl, kaadadiisa qafka ay dureerto ama ay daadeyso, kaadadiisa qafka ay daadeyso. Wa salisil bawli, kaadadiisa qafka ay daadeyso. Waxaa jira qaf kaadada aan ceshi karno oo kale, kaadada le ka socoto, xafaayo u xirno oo kale, kaasoo kaleeti salaadii wixii waa laga rabay, wuuna weys qaadan, asoona weys qaad asoo kaadidii socoton sii tukuna. Weyse qaadkiis haddaa xadas ma kor yeelin, maadaama oo najaasadii iyo wixii bel ay ka muuqato. Ha ahaatee dhahaar waa la yidhahdaa meeshan. Xadasu rafculxadas ayay la micno tahay. Wa salisil bawli haddaan dhahno oo laamta hoos aan ka marno, waxay noqonaysaa qafka asiga oo kaadadiis ay daadanayso qafkay noqonay, laakiin laamta waa la kordhigi karaa oo salasal bowl waa la dhigi karaa. Haddii la kordhiga markaas waxay noqonaysaa kaadaday noqon, macnay noqonaya marka kaadada daadinaysay noqonaya markaas. Macnaha markaas waxaa waa salasal bowl, kaada yacni kaadada daadanayso. Marka si kastuba ahaatee musanifka intii hadda uu soo miitaalinaya dhan haddaad caqli leedid keli wuxuu noo sheegay waxyaabaha ula micno ah xadas koryeelitaankiis, waxyaalaha ula micno ee le noo sheegay. Isaalatu najas wax la micna ilaa hadda nooma sheegin sheekh. Isaalatu najas iidan maxaa la micno ah? Waxa oo najaasada oo lagu suulanayo, najaasadii la suulanayo waa laisla yaqaanaa, laakiin wax oo najaasa suulanteedan aan ahayn laakiin isaalatu najasin u eg oo ula micno ah maxaa waaye? Culammadu waxay ku miitaali jireen khamrada haddii ay malawowdoo kale, khamradii meel taalay haddii ay malab kaliyaad ay noqoto khamradaas, iyadoo wax lagu ridin, iyadoo sideeda hadday malab noqoto, daahir bay noqonaysmo. Adoona maanta najaasadii khamrada suulinin oo waxba ku sameyn bay daahir noqotay. Marka isaalatu najas taasaa la micno ee. Marka maqaarkii oo kaleeti, baktiga oo najaaso ahay haddii maqaarkiis la megdeeyo oo kaleeti, waa kaasoo hadduu megdeysamo oo noqdo qalabkii wixii loo isticmaalay oo lagu megdeynaya maqaarkii oo najaas ahay, asiga daahir isku bedelo oo kale. Isaalatu najas taas waa marka micnaheeda idin taasay markaas culummada ay ku micnayi jireen. Allahu akbar. Waayahay, intaa meeshaan uu bax. Waa bada'a musanifku wuxuu ka bilaaba bibayaani almaa'i, biyaha qaabka u kala baxayaan iyo biyaha waxa la yidhahda, alladii biyahaasu huwa biyahu alaslu asal u ah oo ama jirid u ah fi aalatiha dhe, fi aalatiha dahaarada khalabkeed. Way badiyihiin khalabka oo laisku dahaariyo. Waxaa ka mid ah caro ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhagaxaanta lagu istinjeestaa ka mid ah. Ha ahaatee waxaa jirid u ah biyaha u asal ee micnihi aaladaha laisku daahiriyo way badan yihiin. Waa kaasoo oo caro iyo waxyaabahaas booreysi, waa kaasoo caro waa soomay. Ha ahaatee haddane waxaa uu jirid ah Biyaha musanifka mar biyuhu ka bilaab yani muftatixan, xaal uu yahay mid ku furfuranayo musanifka, biaayatin, aayad qur'aan asigoo ku furfuranayo, aayaddaasoo daalatin tusanayso, calayhi cala almaa'i tusanayso. Faqaala musanifku wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Musanifka meeshan waxaa la yidhaahdaa wuxuu ugu dayday horta aayadda qur'aan buu baabkan ka bilaabay. Kitaabkaana waxaan hor usoo barin in laga soo gaabiyey kitaabka muxararka. Muxararka baab, yani kitaab walba markii la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa aayadaha qur'aanka iyo axaadiista markaasa oo baabkaas uu ka hadlaro, kitaabkaas uu ka hadlaro. Markaa ka bacdi oo masaa-ishii uu keenaa. Musanifkeena waa kaasoo waa ka soo tegey keli baabkan oo aayad qur'aanka bilaaba asigoo aayaddan barakeysanay. Inta kale kitaabada kaleed markaad fiiri, kitaabkan keliya oo aayad qur'aanku bilaab, inta kaleeti mas'alada toosoo ugu dhacaa musanifka. Sababta u yeelin waxay tahay, yacni kitaabka inuu dheeraada la diiday, wuu soo gaabsan. Marka aayadihii waa kasoo tegey, xukunkule toos u gelaa. Laakiin baabka koowaad waa kaasoo oo ku raacay qur'aan buu ku bilaaba musanifka asigoo rabo inuu barakeysto qur'aanka. Marka musanifku wuxuu ka bilaabay aayad tilmaamayso biyaha iyo biyaha qaabkood. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala Allaahu, alle wuxuu yidhi, tacaala, alwaa sareeyaaye: wa anzalnaa, annaga waanu soo dejinay, min asamaa'i, cirka xaggii baanu ka soo dejinay, maa'an, biyo ayaan ka soo dejinay, maa'aasoo dhahuuran ee wax dhahiraayo. Samidii baanu ka soo dejinay biyo wax dhahiraayo buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa u dhahuurkan dhahaaradan laftigeeda markaad fiirisid, horta waxaa jira wax la yidhaahdo dhahaarada waxay leedahay wasaa'il iyo wasaa'ilul wasaa'il iyo makhaasid. Wasaa'il waxaa waaye dhahaarada wax lagu gaaro. Wasaa'ilul wasaa'il waxaa waaye dhahaarada wax lagu gaaro, wax lagu sii gaar laha. Maqaasidna waxaa waaye muraadaha ama sababta markaasa oo loo dhahaar qaadanayo. Allahu akbar. Ili fiir meeshaa marka. Wasaa'ilu dahaarati waa arbacatun, afar waay. Dhahaarada waxa lagu gaaro waa afar. Kow, almaa'u, biyo. Labo, waturaabu, carawa. Saddex, aalatu dab, qalabka wax loo lagu magdeeyo, maqaar oo kale haddii oo najaaso, yacni maqaar oo neef bakti maqaarkiisoo kale haddii loo baahdo in la dahiriyo, yacni qalabka lagu dahiriyo, iyo wal axjaar, dhagaxaanta lagu istinjees. Afartaas ayaa ah yacni wax lagu gaaro dahaarada. Kow, wasaa'ilul wasaa'il, wasaa'ilada oo dahaarada lagu gaaro, wax lagu sii gaaro ayaga laftigood maxaa waaye? Lama waa al-ijtihaadu iyo walawaani. Alijtihaadu dadaal. Dadaalka maxaa lagu gaaraa? Tusaale, lama weelaa meeshan yaalo, midna labada weelna biyaha ku jiraan, midna daahir waa, midna mutanajis waa. Mid waa daahir biyaha ku jiraan, midna biyaha ku jiraan mutanajis waa, way najeesoobe. Haddaba ma garanaysid midka markaas najaasada ah ama midka daahirka. Ijtihaad baad samaysay, dadaal aad samaysay, dadaalkaa dartii waxaad ku ogaatay biyihii daahirka inaad ku ogaatay. Biyaha ayaga wasaa'il ahaayena, haddana wasaa'il kale wadda kale aad usoo marto marka. Allahu akbar. Wasaa'ilul wasaa'il baa la yidhahdaa tan. Lambar laba waxaa waa weelish. Biyaha ayaga waa wasaa'il oo dahaar lagu gaaro, wasiilo oo dahaar lagu gaaro. Ayagoo saas ee biyaha intee lagu shubaada? Weelaa lagu shubaada. Weelkaas wuxuu noqonaa wasaa'ilul wasaa'il. Biyihii ayaguba oo dahaarada lagu gaaray yaa asiga lagu gaari weelka. Wasaa'ilul wasaa'il marka alijtihaad iyo walawaani. Maqsadka ama muraadka keenay maxay tahay in oo dahaaro la qaato, in lisku lis dahaariyo? Maxaa keeni kara? Waa kana afar waa idin maqaasidu waa arbacatun, afar. Alwaduu'u, yani alwuduu'u weesaqaad wa, watayamumu booreeso wa, booreesasho, iyo walguslu khuwees, iyo waisaalatu najaasa. Maqaasidaas loo qasdayan waxaa waaye oo dahaarada weesaqaad inuu noqoto dahaarada, ama booreesi inuu noqdo dahaarada, ama khuwees, ama najaas iska suulinteed. Allahu akbar. Meeshaan ugu baxno. Yushtaradu waxaa la shardheenaa lirafci alxadas, Xadas kor noqoshadiisa waxaa loo shardhina waaya. Xadas inuu kor noqdo waxaa loo shardhina meeshii oo maa-an biyo uu yidhi Ilaahay biyuu soo deji, maa oo dhahuuran wax dhahiraaya, dhahuuran ay mudahiran baa laga wadaa, biyi wax dahiraayan. Yusharadu waxaa la shardhinaa lirafci lxadasi, xadas kor noqoshadiisa waxaa lirafci lxadas ee lirafci xukmi lxadas waaye. Xadas asiime wax la koryeelo ee xugun qof oo yani xukunkii aad laheedo oo qof oo xadas ka ahaa xukunkaas in la kor yeelo waxaa loo shardhina alladii xadaskaasoo huwa xadaskubu alamr. Xadas maxaa la yihahdaa laftigiisa? Waa kana baro. Alamru alictibaariyu alladii yaquumu bilacdaa'i fayamnacu min sixati salaat xaysu laa muraqis. Xadas laftigiisa kan baa la yihahda. Alladii xadaska huwa xadaskubu alamru arrin ahaa, amarku alictibaariyu ee fiirinta loo nisbeeyey ama fiirada loo nisbeeyey, alladii amarkaasoo amarka bilacdaa'i xibnaha ku qumaayo, fayamnacu reebaayo amarka min sixati salaati, salaada asaxitaankeeda reebayo, xaysu meelna reebaayo laa muraqisa wax fasaxayene mawjuudun usan ahaanin mid la helsiin. Xadas waxaa la yidhahdaa waa arrin oo ictibaari loo nisbeeyey kaasoo xibnaha ku qumay, wuxuuna reebaa salaada inay asaxdo reeba. Goorma? Haddii rukhsa lawaa. Tusaale, najaasle haddii ay ku saarantaha ama yani xadasan idhaahde, haddaad maanta weyse qaad la'aan aad tihid, salaaddii ma tukan kartid, ma dhawaafi kartid, kitaabkii ma qabo kartid, salaada asaxitaankeeda kitaabka Qur'aanka ma qabo kartid, salaada asaxitaankeeda waa kaasoo kaa reebay. Waa amar ictibaari ah, xibnaha ayuunu ku qumay, wuxuuna kaa reebay salaada asaxitaanka. Haddaa weyse qabo ma tukan kartaa? May. Goormaa laakiin? Xaysu laa murakhisa wa haddii meesha fasax uu yaal. Marmar oo fasax uu jiraa jiro, sidii khaf oo ka daa'im alxadas, khaf oo xadaskiis joogta uu yahay oo kale, khaf oo kaadadiis ka socoto kaadada aan ka hereyn oo kale, sidiisuu ku tukanaa, fasax oo qabaa kaas. Ama kafaaqidi dahuureyn, khafkii waayo biina waa waaye, caro oo markaas ku booreysan waa waaye oo kale, kaa isaga ehne dhibaata male, sidiisuu ku tukanaa, markaas fasax u haysta kaas. Laakiin fasaxaas hadduusan jirin waxaa reebayo salaada, kaa baa xadas la yidhahda. Iyo sidoo kale yusharadu waxaa la shardhinaa lirafci alxadasi, waxaa loo shardhinaa iwanajasi, najaaso zuul yani kor noqoshada waxaa loo shardhinaa bifatxi nuuni, nuunta la kordhiga xaal ay ka ahaatay najaska, iyo waljiim. Najasi haddii la yidhahdo, nuunta macaljiinka haddii la kordhigo, wa huwa najasku waxaa la yidhaahdaa mustaqdarun wax la khurumeysto sharcan, sharci ahaan wax la khurumeysto, mustaqdarkoo yamnacu reebaayo min sixati salaati, salaada asaxitaankeeda reebayo, xaysu meelna reebayo oo laa muraqisa wax fasaxayene mawjuudun uu meeshaas oolin, mawjuudun mid la helsiyan uusan ahaan. Najas asiga najaasa haddaad maqashid, najas waxaa la yidhaahdaa waa shay la khurumeysto sharciyan, sharci ahaanaan ka hadloonaa, waa shay la khurumeysto oo reebaayo salaada asixitaankeeda. Laakiin haddii oo xagga sharciga aan la fiirin oo luqad ahaan, najis waxaa la iska yidhaahdaa wax walboo la khurumeysto, xitaa daahiraa soo gelay, wax Daahir xataa wuu soo gelaa. Maxaa wa candhuufado iyo xaakada iyo hadda markaad fiiriso candhuuf iyo xaak iyo hadda wasaq waamo, candhuuf aad tuftoo kale waa kaasoo wasaq waamo, ma jeclaysanaya inaad markaas candhuufadaas aad soo ceshid ama aad ku dheedheeshmay, waaba waa qurun ha ahaatee Daahir waa iyag, waayo Daahir wa. Marka najaska hadda laga hadlooyo waxaa waa shay la qurumeyso oo salaad asixitaankiis reebay, meeshana ruqsi uusan yaal. Hadduu ruqsi yaal dhibaata mal. Tusaale, naagtan waxaa waaye oo kaleeti musaxaad oo kale, dhiiggii waa joogaa oo kale, waa kaasoo salaaddii iska tukanaysa, sababtoo ah dhiiggin woo jooga, salaadan way tukanaysa, dhiiggin meesha waa yaal, ilaan dhiiggii dhiig go-oy male, fasaxay qabtaa marka ayibo. Marka waxaa la shardinaa xadas in la kor yeelo ama najis in la kor yeelo maa-un biyo ayaa la shardinaa, maa'aasoo mutlaqin ee la idlaaq ee isticmaaluhu isticmaalu maa maa yani isticmaaluhu isticmaalu maa ilmutlaq, maa ulmutlaq in la isticmaalo ayaa xadaskaas uu ku kor noqona. Biyo oo biyo le lagu magacaabo oo nooc kale aan ahayn, biyo isbedeleen iyo waxaas baa laga fahmay. Maa mutlaq haddii la isla markii waxaan ka fahmaynaa biyo oo mustacmal ah oo markaa ama biyo bedelmeen iyo wax la mid ah oo meeshaan lagu Daahir qaadi karin. Gadaal asaa noo sheegi doona Sheekh. Ee isticmaalu maa ulmutlaq.
Wa kamaa sidii yushtaradu loo shardhiyo almaau lmutlaq, biyaha la idlaaqi sidii loo shardhiyo, limaa kii dhexdiisi looga shardhiyo dukira la soo sheegay maag najis iyo rafculxadath. Maxaa la yidhi? Waxaa loo shardhinaa biyo oo mutlaqa, sidii oo lamadan hadda aan soo sheegnoba oo loo shardhiyo biyo mutlaq ah, sidaasoo kale baa yushtaradu loo shardhiyaa maa mutlaqa likaafati dahaarati, likaafati dahaarati, dahaarada dhammaanteed waa loo shard, walow kaanat dahaarada almanduubatu haba ahaato mid la suneeyb Allaha ka dhige. Dahaara kasta qofka markuu daahir qaadanaya maa mutlaq lee laga raba, kalwuduu, weysaqaadka oo kaluba, wadaalika kaasa dahaarada oo sunnada ah, wadaalika kaasa kalwuduu'i, weysaqaadkii oo kaluba, almujadadi ee la cusbooneena. Weyse waa qabtaa, waxaad u baahatay weysaqaad cusub, biyihii oo waxaa liska rabaa oo mutlaq ahaayeen leh, biyi oo markaas aan mutlaq ahayn, biyi faanti iyo waxaas oo markaasa biyaa oo ama maraq iyo waxaasa waa kaasoo ma isticmaali karti. Biyi oo mutlaq ahayn hadaayib oo weysqaadkaaga asaxay ya haddana weysqaadkan hadduu sun yahay xataa waa kaasoo biyihii le laga rabaa, maa mutlaq le laga rabaa. Wa huwa maau mutlaqa, wa huwa ayil maau lmutlaq, biyaha oo maaulmutlaq la dhooyo waxaa waay, biyaha la idlaaq waxaa waay maa waa biyo waa maa waa yaqacu uu ku dhacay calayhi maaga dushiisa ismu maa-in, biyaha magaciisa uu ku dhacay, ee maa waa yudlaqu la idlaaqo calayhi maaga dushiisa cinda ahli sharci, yaa ku idlaaqay? Cinda ahli sharci, sharciga dadkiisa agti, fii curfihim, ayaga caadadkooda. Fayakhruju, meesha waxaa ku baxay marka almaau lmustacmal, biyihii la isticmaalay ayaa baxay. Biyaad hore u weys qaadato kale hadda waan ku ceshinaa oo kale mala dhihi karo, maa mutlaq ma noqonayn, ilaan biyi oo la isticmaal waa kuwaas. Wayadkhulu, waxaa soo gelaya maa mutlaq haddii la yidhi almutaqayiru, biyi isbedelay ayaa soo gelaya, almutaqayiru biyi bedelmeen, bimaa shayna ku bedelmay, maagoo fii maqari maa dhexdiisa, biyi oo isku bedelay meeshuu ku sugan yahay oo kale kaa dhib mal. Maa oo mutlaq waxaa la yidhaahdaa wahuwa maa waa yaqacu caleyhi ismu maa-in ma dhihino bilaa qeydin, haddana magac biyi ku dhacay haddana bilaa qeydin, qeyd la'aan. Qeydka hadda laga hadlayo qeyd laasim ee wa biyo oo wax kalba aan lagu sheegin, biyihii saas aan la dhehin. Qeydka aan ka hadloon qeyd laazim ee wa, maxaa yeelay qeyd waxaa jiro oo marmar oo meesha ka bax karo. Hadda biyaha bad oo kale, biyo ceel oo kale, biyo baddaa dhahday, biyo ceelaa dhahday, biyo xareedaa dhahday ama biyaha roobkaa dhahday, kuwaasoo kale marmar way ka baxayn. Marmar biyo caadi leh waa la dhihi karaa. Meeshii biyaha roobka laga dhihi jiri, koo wuxuu dhahaa biyo xareedoo dhahaa, koone iska biyoo dhahaa oo laazim ma oo waa qeyd iska caadi oo iska dhaafi karo waay. Kaas ma laga hadlooyo. Qeyd oo laazim ayaa yani ayaa laga hadlooyaa. Qeydka laazimkan wuxuu ku imaan karaa saddex arrimood: idaafo ayuu ku imaan karaa, ama wuxuu ku imaan karaa sifo, ama wuxuu ku imaan karaa laam oo cahdi ah. Sheekh asaab noo sheeg bilaa qeydin. Sawaa'un waxaa siman kaana alkhaydu kheydka ahaadaa bilidaafati idaafo, kamaa'i wardin, biyihii werdig maa waa ogtaa mudaafa werdin mudaaf ilay, ujeeda mudaaf ilaynimay ku imaada. Maanta waxaa dhahdi biyaha faantada isi ama biyaha kookada isi ama biyaha maraqa isi, magac iyo waa isbedel maraq iyo waxa noocaasa loo mujeedo. Sidaas aaweeda marka mudaafay ku imaadeen biyo ceenkaas oo kale ah ma galaano dahaaro, najaasin layskiima suuli karo. Waxaa ka mid ah ow bisifatin, sifo inay yeeshaan biyaha, kamaa in biyo oo kale maa'aasoo daafi boodboodayn, biyihii sifa yeeshaan, biyihii magac biyo way ka baxeen oo sifa kale yeesheen. Ilaahay qur'aankiisa waa tan uu ku yidhi khuliqa min maa'in daafiqin, falyandur ilinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiqin. Khuliqa, insaanka waa laga abuuray, min maa'in, biyo xaggii ayaa laga abuuray, maa'aasoo daafiqin boodbooday. Waa taqaanaa biyahaas boodbooday, haddii biyo oo maa daafiq meesha soo galeen, biyo oo laisku dahir karmaa biyahaas marka, ilaan biyaha sifa kale yeesha, daafiq ayaa meesha imaada. Ama ow bilaami cahdin, laamu cahdi haddii biyaha oo lagu soo gudbiyo, kamaa fi lxadiid, xadiiskii gabar baa nabiga u imaaday, waxay tidhi naaguhu dushooda qubeys ma ahaanay rasuulka ilaahaya? Markaasoo nabigu wuxuu yidhi idaa ra'at ilmaa, naagta haddii ay biyo aragto, haweenkii haddii ay qara iyo wax la mid adi hadday biyo aragto, qubeysku waa ku waajiba. Haddii ay biyo aragto qubeys baa ku waajiba. Sidaas aaweeda marka Biyahaas maxaa waa marka? Ayniya waa mani haddii ay arag marka gashi waa biyahaas oo haddii ay aragto nabiga uu yiri maxaan biyo caadi meel laga hadlooya may biyaha laga hadlooya la isla fahansan yahay. Marka taasoo kale markii ay imaad biyahaasoo kaleeti tahaara ma galaan kuwaas, haa, qiid bay markaas ay yeelanayan. Marka wuxuu ku yidhi sheekha: fa kullu maa, biyo dhammaantii, biyahaasoo udliqa la idlaaqay calayhi, ama fa kullu maa, shay dhammaankiis, maagoo udliqa la idlaaqay calayhi maaga dushiisu sharcan, xagga sharciga, maa-un biyo lagu idlaaqay, wax walba oo biyo lagu idlaaq xagga sharci ahaan, yuqaalu waxaa la yidhahdaa lahu maagaas mud la yidhahda, biyahaas badda ku jiraan oo kale. Wa in khuyida, walow khuyida, hawa la qeedo biyahaas fii bacdi alaxyaan, marmarka qaarkooda, libayaani alwaaqic, waaqica caddeyntiisa, kamaa ilbaxri, badda biyaheedoo kale. Waxaa tiri biyi baddaa dhaad asal hor biyi le aayamo, marka kuwaasa waaqic marka dhibaat malo maa mudlaqa la yidhahda. Biyaha badda haddaa dhaadid maa mudlaqnimada saas magu bixinaysa, micni maa mudlaq way yihiin kuwaas. Falmutagayiru, marka biyaha isbedelay, bimustagnaa canhu, xaggiisa koo laga deeq. Meeshan waxaa soo qadirine falmaau soo qadirto, falmaau biyo maa'aasoo almutagayiru isbedelay bishay-in walax isku bedelay, sheegoo mustaqna toomo canhu sheyga xaggiihaa, shay laga deeqtoomo, shay biyaha ay ka deeqtoomaan hadduu markaasa sheygii biyihii isku bedelaan, ka zacfaraanin, zacfaraanka oo kale waaye. Wuxuu ku yidhi mustaqnaa canhugaasoo mukhaalidin dheehay, mustaqnaa canhugaasoo daahirinatin daahira. Biyihii way isbedeleen, waxay isku bedeleen biyaha ay ka deeqtoomaan, laakiin mustaqnaa canhu waxaa waaye biyihii dhex galay waana daahir. Mustaqnaa canhu biyuu dhex galay waana daahir. Meeshaan falmutagayir la yidhi, fa'dan waxaa waaye faau tafriici waaye, warkii hore waayo oo haddii la yidhi warkii hore ayaa lagu fahmaya. Haddii la yidhi maau mutlaq waxaa la yidhaahdaa wahuwa maa yaqacu calayhi ismu maa'in bilaa qeyd, haddii la yidhi biyaha isbedeleen, marka isla markii waxaan fahmaynaa maau mutlaq inaysan aheenoo markaasa yacni oo najaaso laiskii suuli karin, meeshab laga soo fahmo. Wuxuu ku yidhi asaab noo sheeg sheekh, wuxuu ku yidhi wa huwa falmutagayirtan mafhuumun wa yacni mafhuumu mutlaq. Maa u mutlaq markii la soo dhahaayey ayaab la soo fahmubo. Maa u mutlaq haddii la sheegay meeshaan biyaha isbedeleen, markaas aysan maa u mutlaq la dhihi karin, meeshaab laga fahmo. Faa u tafriici ala dhihi jira waayahay. Marka maa'aas isbedeleen oon isku bedeleen shay markaasa biyaha xaggiisa ay ka deeqtoomaan, ka zacfaraanin oo kale, wa maa'i shajarin geedaha, yacni wa maa'i shajarin geedka biyihiisoo kale. Biyihii meel kuu jireen waxaad ku dartay zacfaraan, biyihii midabkiis waa isbedel, biyahaasa ma isku daahiri kartid. Sidoo kaleeti ayaga ceenkooda waa daahir, laakiin wax ma daahirnay micni. Sidoo kaleeti biyo oo geed biyihiis ayaad waxaad ku dartay biyo kaloo meel yaaleen, geedka biyihiisina geedaa soo marmartay biyihiisa waxaad ku dartay biyo kaloo meel yaaleen. Geedka biyihiisa markaad fiiris biyo carfaayan waa biyihii biyo caraf leh bay noqdeen oo kale, bis daahir way yihiin, balse wax ma daahir karaan. Tagayuran doorsoona doorsoomaan, tagayurkoo yamnacu reebaayo idlaaqa, yamnacu reebaayo tagayurka idlaaqa ismilmaa, biyaha magacooda in la idlaaqo reebaayo, calayhi cala almaa'i lagu idlaaqo, likahratihi badnaashadiisa tagayurka. Hayru dahuurin waa marka biyaha ceenkaas ah hayru dahuurin waa kuwa aan waxba markaana biyahaasa qaliilan wax yar le ahaayaa ama oo kathiiran wax badan le ahaayaa. Haddiiba biyahaasa ooba isbeddel ay ku imaadaan oo wixii oo sheegii biyihiiba diib isbeddelaan, ha badnaadaan ama haba yaraado, biyihii isbeddelba hadduu ku imaado bis waaye ma laisku dahiri karo. Fa in zaala hadduu zuulo tagayuru biyihii ama maa'ii doorsoonkiisa ama isbeddelkiisa hadduu zuulo oo meesha ka baxo, rajaca biyahaas wuxuu u laaban daahirnimadiisa u laaban. Haddii oo biyihii faraha laga qaaday, isbeddelkii uu meesha ka baxay, biyihii daahir bay noqonaan, wax bay dahir karaan.
Wax way dahirayaan markaas. Marka taqayurkan laftigiisa waxaa la shardhinayay lix shard. Isbedel lix shardi markii la helo, markaasaa biyahan la dhihi kariya wax ma dahiri kara. Waxaa ka mid ah shardigii koowaad wuxuu ahay horta taqayurku inuusan ka aanay biyaha nafsadooda. Biyaha ayagoo wax lagu taban ayaga laba isbedeleen oo kale, kuwaasa wax way dhahirayaan. Lambar 2, taqayurki inuu ahaado mukhaalid, shay oo biyaha lagu deehay oo lagu dari inuu ahaado mukhaalid, inuu ahaado shay biyaha dheeh mujaawira meesha baxaya. Marka wax biyaha la dersayn oo biyaha meesha ay maraayeen, waxyaabahaas lagama hadlaa markaas. Saddex, shayga inuu ahaado shay biyaha ka maarmo, shay biyaha ka maarmo, zacfaraanka iyo wixii waxaa meesha baxaya. Marka shay biyaha meesha ay mar lahaayeen, meeshan shamiinda waay, biyihiin waxay marayeen shamiindadii dhex maraayeen oo kale, ama nuuriid waay, wadada biyaha ay maraayeen, nuuridii caddeynteeda biyaha soo raacda oo kale, ama dhiiqadii oo biyaha, ama meeshii cargaduuda biyihii, waxyaabihii meesha soo raac oo kale, kaasoo kale dhibaat mal, biyaha maka maarmaan, kaas lagama hadla. Haddana waxaa la shardina yani shay laga dhoorsi karo inuu ahaado. Hadduu yahay shay aan laga dhoorsi karin oo aba laga dhoorsi karin, si kastaba ahaatee, hadduu saas yahay lama tirinayo kaas. Shanaad waxaa wa taqayurka ama isbeddelka waa inuu ahaadaa isbeddel fara badan, isbeddel yar lama rabo. Lixaadna waxaa wa biyaha isbeddelkooda, waxaa biyaha bedel inuusan ahaanin caro ama cusbo oo biyi loo nisbey. Caro haddii biyihii carle ay bedelaan oo kale, cid isku haysid male. Ama biyaha waxaa bedelay cusbo oo maay, cusbada oo biyaha ah ayaa biyihii dhanaanka dhig oo kale, iyadan laisku maad. Laakiin cusba maay haddii la meesha cabaa, cusbada jabalida ah, cusbada oo dhagaxa laga sameeyaa meesha ka baxaysa markaas. Allahu akbar. Intaa aan ka socon haddana waayahay. Walaa yaduru, wax ma dhibaayo, walaa yaduru, wax ma dhibaayo, tagayurun, doorsoon, tagayurkaasoo yasiirun oo yar, tagayurkoo laa yamnacu aan reebeynin al isma, magaca aan reebeyn. Doorsoon iska yar oo magac aan reebeynin wax ma dhibo. Wakadaalika waxaa la mid ah low shuka, goor lagu shakiyo, fii anna tagayurahu, biyaha tagayurkiisa, yasiirun ma yarya ama oo kathiiruna lagu shaki, tagayurkii wax yar miya ama wax badan miya, haddii lagu shakiyo xataa kaasoo kale wax ma dhiba. Sidoo kale walaa yaduru, wax ma dhiwaayo, fi dahaarati, xagga dhahaarada, maa-un, biyo wax ma dhiwaayo, maa oo mutagayirun isbedelay, bimuksin, nagaasho. Biyaha meelay ku jireen se meel uu jiray ayagoo wax lagu taabanin waa isbedeleen. Wa in faxasha tagayuru, isbedelka hawa faaxish noqdo, biyaha xataa ha soo uraan haddii la rabo, biyo meel le ku jireen wax lagu taaban ayaga le haddii isbedelaan, ilaa uu ha soo uraan haddii la rabe, biyahaas daahir lewa. Adiga haddii markaas oo xoogaa dabcigaad uu kaa reebo maahane, sharciyan daahir waa biyahaas. Waa dhiin. Sidoo kale waxaa waxba dhibeynin biyo ku doorsoomeen bimukthin, nagaasho, iyo wadhiinin, dhoobo. Caradii biyaha ku jireen, tusaale cara gaduud oo kale ay ahayd, biyihii way gaduuteen oo kale, dhib male. Wa duxlubin, xanyaab, dhuxlub bidami dhaa, dhaada haddii la godo oo la yiraahdo dhuxlub, iyo wadami laam, laamkiina la godo dhuxulubin, yani dhuxlubin la yiraahdo. Wa fatxigaan way jirtaa oo laamta in la kordhigo, dhuxlabin in la yiraahdo way jirtaa oo xanyaab. Xanyaab waxaa la yidhaahdaa huwa soo qadiro dhuxlubka shay-un walax waa sheegoo akhdara ee cagaaran, sheegoo yacluu huwa shayga ka kormaray almaaa, biyaha, min dhuulil mugti, nagaashada dheeraashada darteed. Way jirtaa oo meel badan, meel oo biyo ku jiraan, baadiyada in badan way u badan tahay, wararkoo kale biyo markii ku jiraan oo kaleeti, biyaha wax badan markii meesha ku jiraan, kor waxaa kasoo fuulaayo waxyaaba cagaara soo fuulayo, cagaarkaas biyaha ay yeelanayeen oo kaleet, kaasoo kale markaa biyaha wax maka dhiga, maka dhibaayo, asigina ma aha wax najaaso ma ah. Wakadaa waxaa la mid ah oon waxba dhibeynin almutaqayiru, mid isbedelay. Muxuu isku bedelay? Maa fii maqari, biyaha meeshuu maraa iyo yani maa fii maqarihi, biyaha sugnaashadiisa, makaanu sugnaasha meeshuu ku sugan yahay, iyo wa mamarihi, biyaha makaanu maritaankiisa. Biyaha meeshuu ku sugan yahay la isku bedeloo kale dhib mal, ama biyaha meeshay maraayana isku bedeleen kalo dhib mal. Tusaaley ka kibriitin, kibriidkii oo kalowa, wa zarniiqin, zarniiqi oo kalowa. Kibriit iyo zarniiq yacrifu ahluhu wa.
Waa nooc oo ka tirsan jowhar, waa nooc oo ka tirsan jawaahirta. Walow masnuucan, mid la sameeyey ba Allaha ka dhigo sheygaas, liislaaxi lmaqar, sugnaashada suubadeeda mid loo sameeyey. Biyaha iyo meesha, tusaale baraag waayo oo waxaa loo talagalay biyihii inay ku jiraadaan oo kale. Baraagtaas nuuriyadii lagu dhisay iyo shamiindadii iyo wixii biyaha bedel oo kale, haddii taas oo kale ay jirto, ma laisku qabsanayo taa. Wa minhu, min almasnuuc, waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah aljibsu, shamiindadiyaa ka mid ah, waljisu, nuuriyadiyaa ka mid ah, jasin way jirjiin in la kordhigin way jirta, iyo walkhidraanu, laamiya. Biyihii nuuriyad, yani shamiindo, jibsi, shamiinda la iska dhihi jiray, laakiin hadda waxaa la keeno baal oo jibsi la yiraahdo sameysumbo kaasa ama nuuriyad ama laami ayaa la sameeyey. Waxaan loo sameeyey biyo in lagu shubo. Laamigii oo la sameeyey marka biyihii hadduu isbeddel ku sameey ama nuuriyadaas biyihii haddii ay caddeeyaan ama shamiindadii biyihii haddii madow ay ka dhigtoo kale, kuwaasoo kale isku meys. Wakadaa sidoo kale oo waxa waxba aan dhibeyn, laa yaduru, wax ma dhibaayo, fi dahaarati, dahaarada, mutaqayirun, biyo yacni doorsoomay ama ku doorsoom, mutaqayirun mid isbedelay, bimujaawiri daahir, biyo oo isku bedelay shay daahir ee la dersitaankiis, shay daahir ayuu la dersay, tusaale ka cuudin, laan oo kale, ama waduunin, suug oo kale, walow yani mutadayibeyn. Biyihii waxay la derseen cuud, cuudka aan kaseenaba laftiisa iska dhig. Cuud ayaa biyihii oo daahir ayaa biyihii lagu dhex rido oo kale, biyihii wuu carfiye oo kale cuudka, waaba cuudka caadiga, ama saliid oo xoogaa carfeysa biyihii yacni la derseen oo kaleeti, biyihii sidaas aaweeda xoogaa carafi wax la mid yani laga dareem oo kale, kuwaasoo kale wax ma dhima. Ama ubi turaabi, caro oo biyihii isku ay bedelaan oo kale, dhib ma yani dhib mal, walow mustacmalan, mid la isticmaalo ba Allaha ka dhiga carado durixa lagu ridi fiihi filmaa, caradoo durixa lagu ridi carada fiihi filmaai, biyaha dhexdooda lagu ridi. Khilaafka hadda oo fil adhar uu yiri, khilaafka adharna waa ogta hadduu imaado khilaaf inuu meesha jiro. Khilaafka wuxuu ka socdaa caro oo la soo qabto oo biyo lagu dhex ridi, taasoo khilaaf ka socda, inkastoo saxdeeda laftigeed ay tahay in markaasa oo biyahaas ay daahir leeyihiin. Laakiin biyaha haddii ay yacni carada haddii oo kuwa meesha lagu shubay ay yihiin oo dabeesh iyo wax la mid ay keento, markaas khilaaf maba jiro. Ama almutaqayiru, kuwuu isku bedeleen biyihii ku doorsoomeen, bituraabin, caro, turaabtoo tahubu ay dhabanayso bihii turaabta arriixu, dabeel, turaab oo dabeesh ay keento oo kaleed ayaa yani biyihii ku shubmay, biyihii way isbedeleen oo kale, falaa khilaafa, taas khilaaf maba ka jiro, fii cadami darar, yani biyihii turaabkaas inuu wax dhiw, turaab oo carab uu yani oo dabeel ay keento kale, biyihii haddii sidaas ay ku galaan, taas dhib mal. Fadarxu, rididda oo car la soo qaado biyihii lagu shubo, biyihii inay isbedelaan, taasaa khaydun khayd ah, yani liijraa'i alkhilaafi, khilaaf dureersite. Khilaafkan had fil adhaari meeshan fil adhari waxaa keenay caraa soo qaata, biyii ku dhex dartay, biyihii isbedelay. Meesha waa khilaafku meeshoo ka socda maana biyi caro oo dabeesh ay keenta ma ah micni. Khilaafku meeshoo ka socda inaa fahanta aad bay u fiicanta. Khilaafku almustafaadi laga faa'iidayo biqowlihi musanifka qowlkiisa oo fil adhar uu yahay. Waad ogtaa meeshii khilaaf ka imaado, xataa adharna waa ogtaa muqaabilkiis xoogoo leeyahay, ha ahaatee inkastoo aan lagu dhaqmin. Walmujaawiru, biyi la derseen, maa la derseen yumkin yani walmujaawiru dheh, mujaawir waxaa la yidhahdaa maa biyo ayaa la yidhahdaa yumkinu fasluhu, in markaasa la soco uu suurtagelay. Walmukhaalidun waxaa la yidhahdaa maa baa la yidhahdaa biyo oo laa yumkinu uusan suurtagelin fasluhu in la soco. Wayukrahu lmushami.